Ka tirsan golaha degaankani ee degmada Gabiley, Xildhibaan Nimco Bucul iyo Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor, oo iyagu ka soo kala baxay ururadii Xaqsoor iyo weliba Dalsan, islamarkaasina si rasmiya hore ugu biiray xisbiga Kulmiye, ayaa gebi ahaanba maanta iska casilay xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi Kulmiye.
Maanta shirkaygan jaraa'id ujeedkiisu wuxuu yahay maanta inaan maanta xisbigii Kulmiye aan maanta oon in badanna soo garab taagnaa lana soo shaqaynayay aan maanta halkan isaga casili doono. Sababahan iskaga casilayaana ay tahay maamulkii degmada Gabiley aynu la shaqaynaynay oo bilaabay waxyaabahaan na qancin amaba aanaan ku faraxsanayn, oo hadday tahay kala jeclaysi la kala jeclaysanayo golaha dhexdeedii, hadday tahay dadkii degmada oo la kala jeclaysanayo. Markaanu aragnay dhaliilo badan, waxaan go'aansaday maanta xisbigii Kulmiye, weliba anigoon xisbi ahaan maanta Kulmiye aan dhaliilayn, dhaliilana u soo jeedinayn, uu yahay xisbi qaran. Dhibaatana aan maanta aniga xisbigu ii geysan. Waa xisbi aynu ognahay waxqabadkiisa iyo horumarkiisaba, dee xisbigaa shalay ku ammaanayay maanta aniga ma mudna inaan cay idhaahdo. Laakiin anigu sababahan iskaga casilay amaba aan xisbigii uga tegayaa maanta waa halkii inantu sheegtay ee tiri jalfis baa ka qaraxday, waa maamul xumida degmada ka jirta iyo nin kala jeclaysiga iyo dad kala jeclaysiga ka jirta maamulka degmada Gabiley, taasoon maamulkayga ahaan anigu uga tegay oonaan xisbigii madaxdii xisbigana aanan uga tegayn, cid kaloo xisbigii ka socotana aanan uga tegayn. Laakiin maamulka degmadu, xoghayaha iyo maayarka degmada Gabiley, waxay bilaabeen kala jeclaysi, dadkay kala jeclaysanayaan. Waxay bilaabeen inay xisbigii la eegayay dadka inay u soo jiidaan, bulshada isku soo jiidaanay, horumar ku hagaan, inay ummadii kala daadiyaan. Waanan u adkaysan waayey in maanta aniga dadkii looga soo jiidi lahaa la kala daadiyo. Markaa sababahan horta uga tegayaa waa taas, mana aha sababo kale oo dhib kaloo aniga xisbigu ii geystay, laakiin waa sababaha ujeedkayga waxa weeye inaan uga tegayo maayarka iyo xooghayaha degmada. Markaan arkay se u socdaan, se u dhaqmayaan, markaan arkay dee kolley anigu xildhibaan baan ahay, beel baan ka soo jeedaa, dad dhan baan hogaaminayaa, faamil baan leeyahay, ehel baan leeyahay, dad baa i doortay, dad baa aan masabkoogii codkoogii meesha ku fadhiyaa. Anigoo dadkaa eegaya, ixtiraamaya, dibna u eegaya hadhow halkaan waxaan noqon doono iyo inaan xusbiga dib loo sii shaqayn doono iyo inaan ka digar hogan doonoba, anoo dadkaygii iyo ehelkaygiiba ixtiraamaya, waxaan dib baan uga tashan doonaa. Laakiin waxaan sheegayaa maanta inaanu ahayn maamulka degmada Gabiley dad lala sii shaqeeyo iyo dad lala joogo toona inaanay ahayn baan maanta halkan ka sheegaya. Waxaan ahaa guddida arrimaha bulshada, waxaan jeermaanka ahaa guddida arrimaha bulshada, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada. Xubinta guddoomiyenimada xilkii aan ka hayay guddida joogtada ah ee golahana maanta waxaan iyadana halkan ka sheegayaa inaan iska casilay, oon maanta haddaan shalay ah guddoomiye guddida arrimaha bulshada magacyaalka ahaa maanta aanan ahayn.
Arrimaha ka jiray Gabiley ee xildhibaanimo ay ka hadashay oo in badan anigu weliba aan ahay qofka ugu dhib badan ee ka howlgalay ixtiraamka iyo qadarinta bulshadu inay sinaato Gabiley. Kolley waxaan u malaynayaa reer Gabiley aqoon baan isku leenahay, aad baan uga howlgalay anigu ciddee doonanba dadku hadlaan. Dee waxaa noo soo baxday ixtiraam darro oo aan ilagu ixtiraamin hadday maayarka tahay. Horta barasaabka ma jeclin wax ka sheego, waa qof iska aan garanayn shaqada, taasi waa aqoon darradiisa. Laakiin wuxuu noqday qof lagu adeegto danaha la doonayo, way ku adeegtaan siiba gaar ahaan maayarka iyo xogayaho maraga fure isagu oo macno badan ba isagu lahayn. Sababtuu xilka intaa u hayaana waynu iska garanayo, maayaradii horu la soo shaqeeyey musuq maasuqa Gabiley ugu badnaa ka sameeyey xusbiga Kulmiye u dalacsan. Maantay Ilaah baan idinku dhaarshay reer Gabiley iyagoo Muuse horkacaya kuwii waxaa sameeyey oy cod doonayaan dadku dama dunduma. Beri dhaweyd waxaynu aragnay nimaan Gabiley weligii iman oo la yidhaha wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi ladha, oonu berigi hore muran Maxamed Xaashe haystaan maqli jirnay. Wasiirkii madaxtooyada ninkii kartida badnaa Xirsi buu bedelay. Jaaniskaa Xirsi inuu dhagax dhigay waddada Arabsiyo wayna seegtay iyo Soomaaliya raggii wax qaban jiray berigii hore. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay in adeer Allaan kugu dhaariyay dhagaxaan Arabsiyo dhigtay ee beentaan laga qaado ila wax dhisi maysidoo maxirsaas moodaysaa kartigii kartida badnaa dhagaxan ka qaad Arabsiyaa dhigtay, weligaa dhagaxa dhigtay meel la dhistay ma jiro.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Ismaaciil oo isagu hore u ahaa xisbigaasi Waddani.
Waxaan kusoo dhaweynaya aniguna iscasilaadoodaasi dareenka dareensanaa oo ay maanta la dareemeen labada xildhibaan Waxay ka mid ahaayeen rukunadii Kulmiye, laakiin Kulmiye waxa uu janjeersamay inuu ku adeegto maamulka degmooyinka, maayarada, isagoo u xalaaleeyey hantilunsiga, isagoo u xalaaleeyey inaan odhidgelin dowlad hoose, isagoo u xalaaleeyey in aan la qaban kalfadhiyadii golaha deegaanka ee lagula xisaabtami lahaa maayarka dowladda hoose. Wuxuu ku garab taagan yahay inuu musuq maasuqi baahay. Wuxuu ku garab taagan yahay inaan waxba laga qabanin haddii au 30 cisho aanu iman dowladda hoose xafiiskeeda, haddii aanu u shaqaynin bulshada. Waxa uu door biday inuu lacagta kaambeynka ee degmada wax loogu qaban lahaa, loogu horumarin lahaa, lagu kaambeyn gareeyo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.